Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kusoo dhowaada channelka Maalmaha. Waxaan idiin soo gudbinaynaa qiso aada u xiiso badan. Qisadani ayaa waxay dhex martay Imaamu Abu Xaniifa iyo ruux ganacsado ah. Habeen ka mid a habeenada ayaa Imaamu Xaniifa oo meel fadhiyo ayaa waxa u yimid nin ganacsado ah. Markaasuu wuxuu ku yidhi imaamkii: "Muddo dheer ayaan waxaan meel ku aasay lacag aad u fara badan, waxaana halmaamay meeshii aan ku aasay. Marka waxaan doonayaa inaad arrintani xal igu raadiso." Imaamu Abu Xaniifa ayaa ninkii ku yidhi: "Arrintani ma ahan wax quseeyo qof faqiih ah, ee waxaad isiisaa waqti si aan xal kugu raadiyo." Imaamkii wuxuu bilaabay inuu arrintani xalkeeda ka fikirayo. Kadib wuxuu ku yidhi ninkii: "Waxaad aaddaa gurigaaga, waxaadna dukataa salaad ilaa uu waaga ka baryayo. Waad xasuusan doontaa halka aad ku aastay lacagtaada hadduu Alla yidhaahdo." Ninkii waa uu iska soo tegey, wuxuuna yimid gurigiisa. Kadib wuxuu galay salaad. Isaga oo salaaddii dukanayo, muddo yar kadib ayuu wuxuu salaadda dhexdeeda ku xasuustay meeshii uu lacagta ku aasay. Kadib salaaddii ayuu dhammaystay, wuxuuna aaday meeshii lacagta ku jirtay, uuna soo qaatay. Markii uu waaga baryay ayuu wuxuu u yimid Imaamu Abu Xaniifa, wuxuuna u sheegay inuu lacagtiisii soo helay, wuuna u mahad celiyey. Kadib wuxuu ku yidhi imaamkii: "Sideed ku ogaatay inaan aqoonsan doono halka lacagteedii ku aasan tahay?" Imaamkii ayaa u jawaabay oo ku yidhi: "Waxaan ogaaday inuusan shaydaan ku dhaafaynin markii aad salaad gasho, wuxuuna mar kasta kaa shuqlinayaa in aad cibaadada si wanaagsan u gudato. Waxaadna ogaataa mar weliba lacagta iyo shaydaankuba waa laba shay oo mar weliba kaa shuqlinayo inaad si wanaagsan u gudato cibaadadaada." Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka cusub tahay channelka Maalmaha, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana riix si ay kuu soo gaaraan waxyaaba cusub aan soo dhigi doono. Mahadsanid.